Okay, xogta CB Consumer Confidence ayaa soo baxday galabta hadda aan la hadlayo. Waxay ku soo baxday 104 buu bishii hore ahaa, 104.1 baa la rajeynayay, 101.3 buu noqday. Macnaheedu waxa weeye consumer confidencega ama shacabka kalsoonidooda ay ku qabaan dhaqaalaha iyo si u socdo hoos ayay u dhacday. Okay, sidoo kale new home sales baa iyadana soo baxday oo good numbers ka soo baxeen. Marka waa laba xog oo labaduba ay midna housingka iyo ka sheekayso, midna ay ka sheekeynayso waxa loo yaqaano in dadka iyo niyad samidooda. Maantana taariikhda waa 25-ka Abril 2023-ka. Marka xogtan waa xogta Abril. Haddii aan ku dhufanno halkan ay noqonaysaa, waa kan consumer confidence daysay noqotay galabta. Abril bishan la dhaho consumer confidence aad buu hoos ugu dhacay, laakiin meelo qaar uu ka improve garoobay ama ka fiicnaaday baa jiray. Meelaha qaar way isku dhufan tahay xogtu. Marka New York buu ka soo baxay xogtani maanta 25-kii Abril 2023-ka. Waxaa soo saaray boardka conferencega waxaa loo yaqaano Consumer Confidence Index. Wuxuu hoos u dhacay baa lagu yiri bishan Abril, 101 buu u dhacay hoos, isagoo ka yimi 104. Marka xoogaa number weyn buu hoos u dhacay. Waxaa la rabay point inuu hoos u dhaco suuq, laakiin saa u filayna uma dhaqaaqin, maadaama uu one point, I mean 104 uu ka yimi 101 u yimi, sidii la rabay huge move kama dhicin. Xataa waxa weeye wax badan mu dhaqaaqin, dhowr iyo toban pip bay dhaqaaqay euro USD, goldina waxa ma dhaqaaqin ba almost. Marka the present situation indicates based on assessment current business and labor market conditions. Xogtan waxay ku xiran tahay ama ay kusoo baxda waxa loo yaqaano current business, businesska hadda socda sida uu yahay, and labor market conditions, iyo xaaladda waxa weeye shaqaale ee suuqa. Marka meeshaan rabno waa halkan. Seniorkan ama ninkan loo yaqaano Osman, I don't know, Athaman meel la dhahaya Athaman, ninkan oo director ah, economist ah, Conference Boardka, wuxuu yidhi halka intanuu yidhi galabta, wuxuu yidhi while consumers relatively favorable assessment of current business environment improved somewhat in April, halka xaaladda consumerka ay soo kabatay, siday doonta ha usoo kabatee, dhaqaaluhuna uu soo kabtay, business environmentigu bishan April, their expectation, haddana waxa ay filayaan expectationskoodu hoos ayuu u dhacay, fell, hoos ayuu u dhacay, wuxuuna ka hooseeyaa below the level which often signals recession, level badanaa sheega in recession uu soo socdo, looming in the short term, recession dhici doona muddada soo aadan, weekiska soo aadan ilaa iyo bisha ku xigta ee soo aadan. Marka recessionkuna waxa weeye waa niyad jab dhaqaale, waa heer waxa weeye sicir bararku uu faraha ka baxo, waxa loo yaqaano shaqo la'aantu ay faraha ka baxdo and so on. Marka haddaynu hoos soconno, xogta aynu mid mid u dul istaagno waa tan. Xogta loo yaqaano consumer confidencega present situation, consumer assessment of current business conditions improved somewhat and what in April. Businessku waa uu roonaa bishan April ee afraad ee 2023-ka waa uu roonaa. 18% qof oo shacabka ah waxay dhaheen businessesku were good, way wanaagsan yihiin businessku macnaha boqolkii qof oo la wareysto 18.8 ka mid ah waxay dhaheen war businessku is doing good, businesskaygu waa fiican yahay, dukaamadii waa fiican yihiin, shaqadu si fiican ay u socotaa, khasaare kuma jirno, profit aan samaynayna. 18.1% kalena waxay dhaheen business conditions were bad, businesskuna waa xun yahay, xaaladda business waa xun tahay. Marka waxaa moodaa in xaaladdu ay siwa siwa tahay, labada lambar wax yar bay isdheer yihiin, 0.8 iyo 0.1. Marka la weydiiyey consumerska, marka la weydiiyey labor marketka, xaaladda shaqaalaha, 48.4 dadka waxay dhaheen waxaa loo yaqaano jobs were plentiful, shaqadu farahay ka badantay. Macnaha boqolkii qof marka la wareysto 48 ka mid ah point four ka mid ah waxay sheegeen in xaaladda shaqadu ama xaaladda labor marketku uu aad u fiican yahay oo shaqo la heli karayo, ayada oo awal ahayd 47. Marka halkaa kor u kac baa jira. U fiirso, 47 qof baa bishii hore yiri, percenti baa bishii hore waxay dhaheen shaqadu waa badaa, bishanna waxay yidhi 48. Marka waxaa moodaa in xagga unemploymentiga ama shaqa la'aantu ay soo kabatay. 11% qof waxay dhaheen shaqadu way adag tahay si loo helo shaqo, si loo helo way adag tahay. Bishii hore waxay ahaayeen 11.4%, ayaduna xoogaa baad moodaa inay hoos u dhacday.
Marka bishii hore haddii 51% qof ay dhaheen shaqa la'aan ayaa jirta oo shaqo lama heli karo oo shaqadu waa digada oo lacag ma jirto oo waxba ma jiraan oo shaqo ma heli karno hadday dhaheen, bishan 51 11.1 bay marka hoos baa u dhacday. Kuwa yiri shaqaa la heli karaana kor bay u kacday. Marka labada labor marketka labada jeer bay fiican tahay. Marka sababta xogta aan u malaynaya inay DXY galabta ayadoo xogta sida u weyn usoo baxday haddana ay kor usii aaday, waxaan u malaynayaa labor marketka oo good ah ayaa keenaysa. Expectationska ama filashada 6da bilood ee soo socota consumerka marka la weydiiyey, 33% waxay dhaheen business conditions improved, in improve 6da bilood oo soo socota in businessku, 33% qof baa waxay dhaheen in uu businessku uu fiicnaan doonaa, laakiin bishii hore waxaa yidhi 16%. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa inay hoos u dhac jiro oo dadku baqayaan. Maxay ka baqayaan? In xaaladda waxa weeye 6da bilood oo soo socota xaaladda businessku ama dukaankooda uu ka kaco ama xaaladda businesskoodu ay aad u adkaato. 21% qof waxay dhaheen surveygan markii la sameynayay business conditions worse, in xaaladda businessku ay sii xumaanayso. Bishii hore maxay ahayd? 19.2 bay ahayd. Marka waxaad moodaa in dadka ka walwalsan in businessku kor u kici doono ay sii badanayaan. Sidoo kale dadka ku niyadsan in businessku soo fiicnaan doonana ay soo yaraadeen. Marka xaaladda waxa weeye 6da bilood soo socota xaaladdu waa mid isku dhafan oo muxuu ahaaye, I mean, 6da bilood soo socota xaaladdu waa mid aan la mahadinayn oo laga yara baqayo 6da bilood soo socota in xaaladdu sii xumaato. Laakiin labor marketku isagu sida soo sheegnay aad buu u fiican yahay. Okay, iyadana waxaa jirta short term labor market outlook. Short termka bilaha soo socda, maalmaha soo socda, dadku sayid 11.5% dadku waxay dhaheen more jobs available, shaqooyinku waa badnaanayaan la heli doono, ayadoo ka timi 15.5. Taasna waxaad moodaa short termka in ay 12 bay ahayd, 15% bay ahayd, 12 bay noqotay, hoos bay usoo dhacday. Markana 21 qof baa anticipate, waxay rajaynayaan ama waxa ay saadaalinayaan fewer job, shaqa la'aantu inay badato, up slightly, iyadoo ka timi 20.5. Marka waa short term iyo long term baa loo eegaya. Waxaa loo yaqaan short term expects balance somewhat more favorable. 15.7% dadku waxay dhaheen their income to increase, down slightly from 16.2. Incomeku wuu kordhi doonaa, 15% baa yiri, iyagoo bishii hore ay ahayd 16%. Marka halkan waxaa moodaa hoos u dhac inuu yimi. 11.6% dadku waxay expect garaynayaan oo filayaan in ay hoos u dhici doonto incomekoodu, iyagoo awal ahaa 13.8. Marka incomeka iyo dadku sida waxay helaan waxaa moodaa inay hoos u dhac ka imaanayo, laakiin waa xillima? Waa short termka, waa bilaha, maalmaha, usbuucyada, short termka, waqtiga gaaban ee 6 bilood wixii ka hoos hooseeya waaye. Xogtan marka haddii aad rabtid inaad wax badan ka akhridid, maadaama anigu guud marku sameeyey, waad akhrin karaysaa. Waxaa sameeya waxa loo yaqaano consumer confidence survey waaye. Waa online sample. Waxaa la wareystaa ilaa iyo 36 milyan oo consumers. Waxaana xogtan la jaray oo wareysiga u dambeeyey 19-ka Abril oo isla bishan 25-kan uu soo baxay, 6da cisho lagu diyaarinayay. Si aad wax uga ogaatid consumerkan waxa ku saabsan, waa member driven thinking. Okay, the Conference Boardku waxa weeye waa member kaasoo soo drive gareeya trusted insight, wax lagu kalsoon yahay, what's ahead, xaaladda marketka ama xaaladda dhaqaale ee soo socota iyo dadku say yihiin. 1916 markii horreysay la bilaabay, halkaasoo non partisan, kuwo aan groupna ka mid ahayn, not for profit entity, kuwo aan profit ka raadinayn, holding tax status. Okay, macnaha waxaa sameeyay xogta dadka noocaas ah. Sourceiga waxa laga helay xogtan aan akhrin xagee laga keenay? Ila xog iskaba akhrinaysa, waxa laga keenay Conference Board baa laga keenay. Soo marka waa akhrisan kartaa, xog badan waa kasii heli kartaa. Consumer confidencegu maanta intaasay kusoo baxday.